Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa 16-ka bisha Disembar 2020 waxa uu isaga iyo wafdi uu horkacaya ay safar shaqo kaga soo laabteen dalka Kenya, kadib markii 13-kii bishani Disembar oo halkani oo ah garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ay safar kaga ambabaxeen, kadib markii ay martiqaad rasmiya ay ka heleen dalkaasi Kenya. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaalka kadib halkani kula hadlay warbaahinta waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey safarkaasi, isagoo si weyn uga warbixiyey qodobadii ay ka wada hadleen madaxweynaha dalkaasi Kenya, Uhuru Kenyatta.
Ay ahayd guul Somaliland u soo hoyatay, waayo dowladaha jaarka ah dowladda qura ee aynaan horay heshiisya badan ula gelin, inkastoo xidhiir jiray oo madaxweynayaasheennu tegeen. Cigaal baa tegey, Allah u naxariistee, oo Daahir Riyaalaa tegey, laakiin maynaan gelin heshiisya waaweyn. Xidhiirkeennuna ma xumayn oo xidhiir joogta waan lahayn, laakiin isdhexgal iyo wada shaqayna maanaan lahayn. Wixii xoogga la saaray dhinac walba waa ka hadalnay: mustaqbalka, ganacsiga, waxbarashada, maalgashiga, wixii la isku dhaamoo dhan in la isweydaarsado, nabad lagu wada dhaqmo, geeskan oo xasarad badan aynu ku nool lahayna nabad laga raadiyo ayaanu ku heshiin.
Hase yeeshee, madaxweynaha oo dhanka kale wax laga weydiiyey su'aalo ku aadda safarkaasi ayaa kaga jawaabay sidane.
Dareenkan kuwa ay la yimaadeen qofkii aan u tagnaba inay cilaaqaadka u jaraan qudhadeena waxay noo fureen albaab wanaagsan. Soomaalida waxay fureen albaab dhib yar oo ictiraaf ku imanayo. Dee socdalkaynu barino kolba maalinba dowlad unbaynu la shirayo, taasay ka tegayo afar ku taga, dowladba way ka bixi, innaguna waynu degi doona. Anugu saasaan u arkaa. Dowladaha iyagaa xidhiirka jara, soo maaha? Innagana maxaa nagu waajiba? Inaanu dowladuba la shiro oo arrinteena kala hadalno. Dowlad odhan karta hay kala hadlin arrinteena ma jirto, biniadam waa isu baahanya. Dowladaha waxaanu ku idhaahnaa ma qasabno, waxaanu ku idhahnaa waxaanu nahay Somaliland oo 30 sano jirtay oo sidaasa, waxaanu doonaynaa inaan wada hadalno oo wixii aanu ka heshiin karna aanu ka heshiino, nabad ku wada noolaano. Ninku salaamiyaa diidaysa. Marka aniga taasaa ay faran oo i dhiibteen, idinkana waa isfarantay, weriye, arday, baac mushtar, qof wala Somaliland. Xuquuqdeenna caalamka waa ugu halgamaynaa. Qof, safaarad iyo dowlad midaba waxaan leenahay Somaliland waa tan, way socotaa, way dhisan tahay, waxay ku leedahay wax wada qabsan karnaa. Kaynaa wax wada qabsan karno masalaha ninkaan dhidhigayn midig ma saarayo. Marka qoladan hadday nin walba ka didayaan meel waa gelaynaa, waa ka didinaynaa. Shirka waa IGAD buu ka socdaa hadda, qorshahaygu hore kuma jirin. Waxaan u malanayaa dee inay IGAD ka wada hadlayso, waana dacwada qoladana geysay oo Kenya iyo ku saabsanaan doonta, laakiin waa tegaynaa mid walba, mid walba waa tegaynaa, waa ka saaraynaa.
Dowladda Kenya ma ka wada hadasheen inay qayb ka noqoto wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya?
Waxaan ku iri arrintaas guud oo naga hadalnay, waxyaalaha detailkeenu sirida dee iga filmisi media inaan soo dhigo. Wax badan baan media aan ogolayn, adiguna aad gosha inaad soo baadhato.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishin Gobonimo, Hargeysa.